NGO-ga AGAD oo kaashanaysa hay-adda HIRDA ayaa waxay olole looga hortegayo gudniinka fircooniga ka sameysay magaalada Gaalkacyo. Ololahan ayaa waxa uu ka dhacay jaamacadda Puntland State University faraceeda Gaalkacyo, waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo iyo boorar muujinaya dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Sidoo kale ururka AGAD NGO oo kaashanaya hay-adda HIRDA ayaa waxa uu tababar u furay 10 ka mid ah haweenka degan magaalada Gaalkacyo. Tababarkan loo furay 10-ka haweenka ayaa waxaa lagu tababarayay sida loo joojin karo gudniinka fircooniga, iyadoo 10-kan haweenka ay matalayaan ururka AGAD NGO oo iyaga oo bishiiba mar la kulmaya saxaafadda kana hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ururka AGAD NGO, Saare Axmed Kooshin.
Maanta noo bilaabanaya tababar soconaya 3 beri oo loogu talagalay 11 gabdhood oo guddi ah, committee ah, oo maxaan ku idhaahdaa ay gabdhahaasoo kulligood ay ka wada yihiin members ama xubin ka yihiin AGAD NGO. Guddigaas ay samaysay ayaa maanta waxaa lasoo bandhigayaa waxqabadkooda, waxay qaban doonaan iyo si wax u qaban doonaan baa lasoo bandhigayaa. Waxaa halkaa lagu tababaraya gabdhahaasi waxa la yihahda lobby and advocacy baa la barayaa. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan soo bandhigno sababta loo sameeyey guddigan, waxa uu qaban doono, goorta uu qaban doono, sida uu qaban doono, cidda uu la qaban doono iyo waxa la rabo inuu kasoo baxo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaysanayay tababarkan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiyo Cismaan Nuur. Waxaan ka tirsanahay guddiga ololeynta ee NGO-gan, guddigaas oo shaqadoodu tahay inay u ololeeyaan HVM-ka u ololeynaya. Annaguna waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa inaanu ku guulaysano una qabano si cadaalada oo hagar la-aanah, Ilaahay idankiisa.
Ahaantaasna waxaan ku jiraa guddiga IGAD NGO, NGO-ga IGAD NGO oo ah NGO aada ugu ololeeya, aadna wax ugu qabtaa bulshada, horumarinta bulshada, kor u qaadida gabdhaha, NGO firfircoon ah. NGO-gaas baan ka mid ahay guddigiisa. Isla maraantaasna maanta haddeertaan waxaan ku jirnaa ololeynta gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka uu u leeyahay waddanka. Waxaan isha gudniinka fircooniga ah si looga hortegi karo, sida looga dhaadhicin karo inuu dhib yahay bulshada.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.